Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo heegan buuxa la geliyey, Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo dagaal culus ku dhawaaqay, dalabna u diray dowladda Soomaaliya, wiil Soomaali ah oo sabab yaab leh dalka Jarmalka ugu dilay nin ajnabi ah, saraakiisha sirdoonnada Itoobiya iyo Eritreya oo gaaray magaalada Muqdisho iyo xoge ka soo baxday, Sacuudi Carabiya oo qaadaysa tallaabo kale oo la xidhiirta xiisadda kala dhexaysa Qatar, feejignaantii ugu sarraysay oo la geliyey guud ahaan gobollada Maraykanka, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Itoobiya iyo Suudaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Janaayo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi oo la hadlayey warbaahinta ayaa sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug si ay u qaadaan duulaan ka dhanaha cadowga Soomaaliya. Fiiqi oo ku sugan aagga Camaara ayaa shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay u diyaar garoobeen sidii ay argagixisada looga saari lahaa gobollada Galgaduud iyo Mudug, kaasoo ah amar deg deg ah oo ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray inuu soo dhammaaday abaabulkii ay wadeen, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya ay qaadayaan howlgallo ballaaran. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sidoo kale shacabka ku bogaadiyey sidii ay ugu istaageen la dagaalanka argagixisada. Galmudug ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay culays uga imaanayay dhanka argagixisada oo weeraro kala duwani ka fulisay deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, ciidamada huwanta ayaa maalmahan bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda labada gobol ee Galguduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa hub aad u culus ka soo dejisay magaalada Muqdisho, kaasoo loogu talagalay in hal bil gudaheed Soomaaliya argagixisada looga ciri tiro. Dhanka kalena, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan looga hadlayey dardargelinta xaqiijinta amniga iyo dib u furidda waddooyinka ay go'doomiyeen argagixisada ee gobolka Bakool waxa uu la qaatay saraakiisha laamaha amniga. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo kulanka faahfaahin ka bixiyey ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu diyaariyey qorshe hal bil gudaheeda argagixisada dalka looga saarayo, taasoo Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto Februaayo dhammaadkeeda in gebi ahaanba argagixisadii ku sugneed Soomaaliya la cirib tiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa wacad ku maray in dalka hadda kadib argagixiso aysan dhinaca ka joogaynin, kuwaasoo Soomaaliya ku suntay dal dunidii ka quusatay, iyagana iska quustay. Waataa iminkana booliiska dalka Jarmalka ayaa xabsiga u taxaabay wiil Soomaaliya oo loo haysto inuu dilay nin ka soo jeeda dalka Afghanistan oo qaxooti ku ahaa dalkaasi. Labada nin ayaa ka mid ahaa ajaanib qaxooti ah oo ku jiray kaam ku yaala magaalada Hanu. Maxkamadda magaalada Hanu oo kiiskaasi gacanta ku haysa ayaa sheegtay in wiilka Soomaaliga ah iyo kan Afghanistaaniga ah ay ku murmeen mashiinka dharka lagu dhaqdo, taasoo sababtay inuu dhex maro dagaal gacanka hadal ah oo sababay in nafta la dhaafiyo muwaadinkaas ka soo jeeda dalka Afghanistan. Mashiinka dharka lagu dhaqdo ayaa ahaa mid la wadaago oo dada badani ka dhexeeyey. Sidaasi waxaa lagu ogaaday muuqaal laga duubay markii ay murmeen ee ay mashiinka dharka isku haysteen, kaasoo ay duubeen dad kale oo goobtaasi kaamka la deganaa. Wiilka Soomaaliga ah oo magaciisa lagu soo gaabiyey Cabdiqaadir oo 33 jir ah ayaa hadda xabsiga ku jira. Ninka Afghanistaaniga ayaa la sheegay inuu dalkiisa dhibaato iyo dagaal uga soo cararay, balse nasiib darro halkii uu magangelyada ka soo doontay ayaa lagu dilay, isagoo ku baxay gacan wiil Soomaali ah oo isaga laftiisa uga soo cararay dalkiisa dhibaatooyin ka jira. Waa taa iminkana magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya waxaa gaadhay Aadan Moxamed oo ah taliyaha militariga Itoobiya, gaar ahaan qaybta Oromada, iyo Jenaraal Sare Mekonnen oo isaguna ah taliyaha sirdoonka waddanka Eritreya oo ay saaxiibo dhow yihiin dowladda Soomaaliya. Garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa habeennimadii xalay ahayd laba dayuuradeed ka soo kala dejiyeen labadaasi sargaal oo ka kala socda waddamo ay saaxiib dhow yihiin dowladda Soomaaliya. Labada sargaal ayaa intaasi kadib waxaa loo gelbiyey xarunta hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA.
Oo ku taalla Habarkhadiija, waxaana halkaasi kulamo xasaasi ah kula qaateen taliyaha guud ee ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasin. Xog hoose oo Waddanka TV helay ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu qorsheeyey in argagixisada dalka haraadiga ku ah oo doonayo in hal bil gudaheeda uga saaro, taasoo meesha keentay in dowladaha deriska, kuwa weliba saaxiibada la ah Soomaaliya, ay ka qayb qaataan dagaalkan. Madaxweynaha ayaa ka go'an in bishan inta ka hartay iyo weliba midda soo socda uu guud ahaanba Soomaaliya uga saara argagixisada. Waataa iminkana Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu wadaa in dhowaan ay albaabada dib ugu furto safaaraddeedii magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib khilaaf xoogan oo sannado badan soo jiitamayey oo ka dhex xaloosnaa labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Faysal bin Alfarxaan, ayaa warbaahinta u sheegay in dalkiisa uu dib u soo celinaya xiriirkii Qatar, islamarkaana ay maalmaha soo socda dib u furayaan safaaraddii Sacuudiga ee dalkaasi. Safaaradeen ayaa dib looga furi doonaa Dooxa maalmo gudahood, waxaana dhammaystiri doonaa arrimaha lagamaarmaanka ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Amiir Faysal. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay dhowaan gaareen heshiis Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka iyo Masar, kaasoo dib loogu soo celinayay xidhiirkii Qatar ee sida wadaajirka ah ay u jareen 2017-kii, kuwaasoo ku soo rogay xilligaasi cunaqabateyn. Heshiiskan ayaa meesha ka saaray cunaqabateyntii Qatar, iyadoo ay shaaciyeen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka in ay dib u fureen Dooxa xuduuddii ay 3 sano ka hor ay ka xirteen ee badda, cirka iyo dhulka. Qatar ayaa sannadihii u dambaysay wajahaysay cunaqabateyn ay ku soo rogeen dalal Carbeed, kuwaas oo ay ku horkaceen Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga, oo xilligaasi ku eedeeyey inay xiriir dhow la leeyihiin argagixisada, taasoo ay beenisay xukuumadda Dooxa. Xayiraadda Qatar la saaray 2017-kii ayaa waxaa lagu tilmaamay mid lagu degdegay oo aan laga fiirsan, iyadoo aan saameyn xoogan ku yeelan dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee Qatar, sida ay sheegtay xukuumadda Dooxa. Hagaagwaata waxayna soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka kala gedisanaad kala socoteen TV-ga Waddanka. Iminkana dhammaan 50-ka gobol ee Maraykanka iyo magaalada caasimadda ah ee Washington DC ayaa ku jira xaalad feejignaan ah, sababo la xidhiira cabsi laga qabo in ay rabshada ka dhashaan dibadbaxyo Axadda soo socota u qorshaysan taageerayaasha madaxweyne Trump. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in bannaanbaxyadani ay socon doonaan ilaa Arbacada soo socota oo ku beegan caleemasaarka hogaamiyaha la doortay ee Maraykanka, Joe Biden. FBI da ayaa ka digtay in qaar ka mid ah oo ka qaybgeli doona bannaanbaxa ay yihiin kuwa hubaysan. Gobollada Michigan, Virginia, Wisconsin, Pennsylvania iyo weliba Washington ayaa u yeeray ciidamada milatariga ee loo yaqaano Ilaalada Qaranka si ammaanka loo adkeeyo. Magaalada caasimadda ah ee Washington DC, kumanaan ka mid ah ciidamada Ilaalada Qaranka ayaa lagu soo daadiyey si ay amniga u ilaaliyaan. Sidoo kale dhagaxaan waaweyn ayaa lagu xiray waddooyinka gala Kongareska iyo weliba aagga loo yaqaano National Mall ee bartamaha magaalada. Xaaladda feejignaanta ah ee la geliyey guud ahaan gobollada Maraykanka ayaa ka dambaysay kadib markii muddo hadda laga joogo 10 maalin ay taageerayaasha Trump xoog ku galeen xarunta Kongareeska. Arrintan ayaa keentay in aqalka hoose uu mar kale xilka qaadis ku sameeyo madaxweyne Trump oo lagu eedeeyey inuu isaga soo kiciyey kuwii xoogga ku galay dhismaha Capitol Hill ee magaalada Washington. Ugu dambeynna dalka Suudaan waxaa ka socda abaabul xooggan oo ay ku taageerayaan ciidamadooda ururada rayidka iyo weliba ganacsatada ayaa haddana maanta warar ay soo saareen ku sheegay in ay garab iyo gaashaan u yihiin ciidamadooda. Waxa ay ku wada addimayaan dhulkan waa Keni, taaka ka mid ah ka tanaasuli mayno. Arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli midnimada gudaha Itoobiya laga dayrinayo. Bulshada qaar ayaa taageeraya howlgalka Suudaan, halka kuwa kalena ay leeyihiin Eritreyaba waa ay soo gashee, iyana ha soo gasho. Abaanduulaha ciidamada, Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha Itoobiya ee sheegaya in koox saddexaad dabada ka soo riixayso. Waa dood raqiisa oo ah mid aan la qaadan karin, ayuu yidhi xilli uu saacad ka hor warbaahinta la hadlayey. Waxa uu sheegay in dagaalka Itoobiya bilowday islamarkaana muddo badani dulqaad ay muujinayeen. Ereyadan ayaa u muuqda kuwa lagaga jawaabaya hadalkii taliyaha ciidamada Itoobiya ee aan maalin dhowaed idinla wadaagnay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Indhaha ayaan ka soo saaraynaa." Jenaraalku waxa uu kaleu ka warbixiyey safarkiisii Addis Ababa ee ka hor dagaalkii waqooyi ee Tigreega. Waxa uuna sheegay in Abiy Axmed ay isku afgarteen in la xidho xuduudka, islamarkaana cid hubsidata aysan ka soo gelin kana bixin xuduudka. Dalka Koonfur Suudan ayaa hadda dadaalo ay ku sheegeen in ay ku dhexdhexaadin doonaan Itoobiya iyo Suudaan wada iminka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.